ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
Yahuudi kaana kuugu taagweyna way sixirta. Ilaahay baa Qur'aan u soo dejiyey, sixirkaa uu iskaga tufo uu ka bogsanayo. Qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi innaas ba u soo degay. Maceelkay waxaa ku rideenna ka soo saara baa la yidhi, waa laga soo saaro, waa la faafiyey, waa la daadiyey. Ma odhanin soo qabta kii sixiray, waa la garanayaa, soo qabta iyo dila iyo ciqaab waxba toona ma odhan. Yani waxaan uga jeedaa in layscafiyaa waa qaab loo heshiiyo. Bini aadamka in qof tanaasulo isagoo laga gardaran yahay oo dhibi ku maqan tahay, inuu tanaasulo waa qaab loo heshiiyo, uu cafis la yimaado. War waxa ugu adagee bini aadam ku dhacaa waa maxay? Waa dil, soo maaha? Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan. Faman cufiya lahu min akhiihi shay, ninkii loo dhaafo, ay min dami akhiihi almaqtuul, walaalkiisii uu dilay dhiiggiisii wax ka mida ninkii loo dhaafo. Weli walaal baa laga dhigayaa kii la dilay iyo kii wax dilay. Ilaahay wuxuu leeyahay ninka loo dhaafo walaalkiisii uu dilay dhiiggiisii wax loo dhaafo. Qofka qof dila, dadkii dhiiggiisa lahaa saddex doorasho mid bay leeyihiin: inay qisaas qaataan, in loo dilo, iyo inay cafiyaan oo mag ka qaataan, diya compensation qaataan, iyo inay iskaba sii daayaan, magna qaadanin, qisaasinna waa iska soco yidhahdaan. Saddexdaba xaq ba uu leeyahy Ilaahay. Marka wuxuu leeyahay ninkii walaalkii dhiiggiisii wax loo dhaafay, faitibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi ixsaan. Kuwa wax dhaafay waxaa korkooda saaran itibaacun bilmacruuf, diyada inay si wanaagsan u weydiistaan. Markaa ka wax lagu leeyahna waxaa korkiisa saaran maxay? Adaa'un ilayhi biixsaan. Idan dhiig baa la iska cafiyi karaa. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay qisadii Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf maxaa lagu sameeyey? Walaaladii baa god ku riday, waa la iibsaday, waa la addoonsaday, jeel buu galay. Inta la hafro been laga sheegay, wuu ka soo baxay. Haddana been bay ka sheegeen. Markii uu walaalkii rabay inuu la soo hadho, waa kuwii ku yidhi isaga oo boqora, nimankana yihiin nimankii waxaa u geystay, ayay waxay leeyihiin in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Hadduu kani waxaday, Miday walaalahaayeenoo horo ka weyn baa jiro tuugaha, waa Yuusufka hor taagan ayay leeyihiin ee ay godka ku rideen waxa u geysteen oo maantana madaxa ayay haddana waxay ku sheegayaan inuu tuug yahay. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay xataa wuu ka xishooday inuu eray la mida ku yidhaahdo, inuu ciqaabo daayo, inuu eray yidhaahdo. Faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum baa Ilahay yidhi. Naftiisu ku qarsado, uma sheegin. Aakhirkiina laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum buu ku yidhi. Canaani korkiinna ma saara, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo. Qisatulifki baynu garanaynaa oo iyana maxay ku saabsan? Caaisha been laga sheegay ah inay zinaysatay, walciyaadu billaah. Ilaahay baa Qur'aan cirka ka soo dejiyey sheegaya in warkaasi been yahay, wax xumaanaa oo baabkaa ku saabsanayna ay Caaisha ku dhicin. Ilaahay baa u markhaati furay. Laakiin muddo bila baan Qur-aanku soo degin, Caashe arrinkeeda laga warramin. Muddo bilaa warkani magaalada dhexdhexdiisa socotay oo munaafiqiintu wadeen. Muslimiintii qolo ka mida baa run mooday oo warkan iyana ka qayb galay. Saddex qof, gabadh Xamna la yidhaahdo, Xamna bintu Jaxash, oo ay Zaynab bintu Jaxash xaaska Nebiga walaalayiin, iyo gabayaagii muslimiinta Xasaan ibnu Thaabit la odhan jiray, iyo Mistax ibnu Athaas saxaabi la yidhaahdo ayaa warkaa ka qayb qaatay. Ninkan Mistax la yidhaahdo hooyadii iyo Abibakar waa habar wadaag. Abibakar baana biiliyo wax siiya. Abibakar radia allahu canhu wa ardaa hadduu cadhoodo nin cadho kulul buu ahaa. Abibakar hadduu cadhoodo nin cadho kulul buu ahaa. Abubakar wuu cadhooday, wuxuu ka cadhooday ninkaa Nebiga dhowri waayey arrinkiisii ee xaaskii Nebi Maxamed wax ka sheegay, ee inanta yar ay qaraabada yihiin dhowri waaye, ee qaraabanimadii ilaalin waaye wax ka sheegay, ee waxsiintiisa dhowri waayey. Abibakar isagaa quudiya, isaga iyo hooyadiiba. Intaasoo yad ninkuu ku leeya waxba uu ilaalin waayu ka cadhooday. Muu odhan waan ku dilaya ama shaqaan kaa qabanaya ama waxaa ma odhan. Wuxuu ku dhaartay inaanan wax damba ku siinin, ina kala kaxee. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey Abubakar lala hadlayo: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu ululqurb. Yay ka dhaaranin baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay nolosha u ballaadhiyey wax siiye, masaakiinta iyo muhaajiriinta iyo qaraabada inay wax siiyaan yay ka dhaaranin, walow iyagu ha ku xumeeyaanbe. Ilaahay muxuu yidhi? Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Idinba imisaa dambaabtaan? Imise goor baynu intaynu dambaabno nidhahnaa yaa Rab, ma quusanno. Ilahay wuxuu leeyahy idinkana kamar idinku dambaabay ee idinku gafay ma inaad ka argudataan unbaa? Maa cafidaan idinkuba, ha cafiyaan ba Rabbi leeyahy. Idan ayuha alikhwa, maran hadduu dadka dhex yimaado, wadaadda ha isqabtaan, siyaasiyiin ha isqabtaan, qabaa'il ha isqabtaan, gobolla ha isqabtaan, wixii doonaya jaaliyad yare ha isqabato, masaajid ha murmo, dadku hadduu isqabto midunbaa gardaran. Qaabka koowaadee wax loo xallilaa waxa weeyaan kan laga gardaran yahay inuu wax cafiyo, cafis qaato. Waa qaab loo heshiiyo. Qaab labaad bay shareecadu jidaysa oo ah asulx. Sulxigu waa compromise, waa dadku inay isu tanaasulaan oo kana wax ka dhaadhaco, kana wax ka dhaadhaco, meel dhexa laysugu yimaado si laysu afgarto. Kan xuquuqdiisii wax dhaafo, kana xuquuqdiisa wax dhaafo, kan wax loo ogolaado, kan kalena wax loo ogolaado. Waa waxay gaalada reconciliationka ka warrabaa ku tilmaamaan win win situation ama win win solution. Win win, labada darafba inay guulaystaan, labada kooxoodba waa guulaysteen, waayo adna waxbaa lagu ogolaaday wixii aad sheeganaysay, kana wixii uu sheeganaya waxbaa loo ogolaaday, adna waxbaad ka tanaasulshay, isna waxbuu ka tanaasulay, meel dhaxa isugu timaadeen. Muslimku weligayo waanu isa sugnaanaynaa, waa ishaysanaynaa, aakhriya adduunba waa la ba'aa.
Aakhira in la baabaan kuu sheegayaa. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla, khamiis kasta iyo isniin kasta dadka acmaashooda Ilaahay loo bandhigaa, albaabada jannadana waa la furaa. Dabeetana Ilaahay wuxuu idhaahdaa, qof kasta oo aan ilii shiriik yeelin dembigiisaan cafiyey. Laba iyaga laakiin arrinkooda dib iga dhiga baa Ilaahay idhaahdaa. Andiruu haadayni xataa yastalixa, labadaa is hayaa intay ka heshiinayaan iyaga warkooda dib u dhiga. Waxaad cibaadaysanaysaa inuu cinda Allaahi xataa maqbuul ka noqon waayaa dhici karta, oo aad ku biirto kuwa Ilaahay leeyey warkooda dib u dhiga. Adduunkana de way isku kadeedmaysaan, midkiina guul gaadhi maayo. Maalinba mid baa la legdaa bini aadamka. Bini aadam bini aadam weligii dusha ka saaran ma jiro, waa isku kadeedmaysaan. Kala guurku xal maaha, oo Nebi Maxamed wuxuu leeyahay dadku inay kala tagaan waa ka safki dami buu nebigu yidhi. Walaalkaa oo aad ka hijrooto tidhaahdo waxba dambe isku dari mayno, waa ka safki dami, dhiiggiisu aad daadisay la mid. Laakiin maxaa xalah? Waxaa xalah, waxa ugu yaree dad wada leeyahay waa qoyska, soo maaha? Qof dumara iyo haweenaydiisii waa cidda ugu yare wax wada leh, nololi ka dhaxayso. Ilaahay qoladaasu wuxuu leeyahay falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma. Hadday murmeen ninkiiyo gabadhu, dembi korkooda maaha baa Ilaahay yidhi hadday heshiinayaan, inay wuxuun ku heshiiyaan. Markaasaa Ilaahay qaacido caama haddana tilmaamo, waxaa la yidhi waasulxu khayr. Sulxiga, heshiiska ayaa khayra baa Ilaahay yidhi. Heshiis baa khayrba ku dhanye. Wasulxu khayr wauxdirat ilanfusu shuxa baa Ilaahay ku xigsiiyey. Heshiis baa khayr ku dhan yahay. Nafta bini aadamkaana shaxiixnimo, dhabcaalnima lagu soo ururiyey. Dhabcaalnimadu waa maxay? Qofka bini aadamkii xuquuqdiisa inuu ka tanaasulo ma jecla. Waa waxay gabadhu waxay leedahay anaa xaq leh, ninkuna wuxuu leeyahay way iga gardarantahay, anaa gar leh. Inaad gargartaa inta ka tanaasushaan meel dhexa isugu timaadaan baa khayr ku jiraa baa Ilaahay leeyahay. Uxdirat ilanfusu shux waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun baa Ilahay yidhi. Cidda laga ilaaliyo dhabcaalnimada iyo bakhaylnimada iyo gacan adayga naftiisa, kuwaas baa liibaanay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa lagu gacan adaygaa maalkoo qura maaha, magacaa ka mida, maamuuskaa ka mida, maamulkaa ka mida, wixii xaggaaga xigoo dhan inaad xejisato waxba lagaa furfuri waayo ayaa ka mid ah. Ilahay wuxuu leeyahy markaa wasulxu khayr, wardadow inay heshiisaan ayaa khayrku ku jira. Fii suurati alanfaal Ilahay wuxuu tilmaamay yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi walrasuul fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Saxaabadii Beder isqabatay, iyagoo Beder soo hijrooda waxay xoola lahaayeenba ka yimi, ayaa haddana waxoogaagii khaniimadee Beder laga helay lagu murmay. Nafta bini aadamka iyo maalku ma kala fogaadaan. Nimankii xoolahoodii baa Ilaahay dartii uga yimi ayaa markan intaan muran ku dhex galay. Qolo tidhaahdaa annaga gaaladii eriyeynay oo maydan qaadateen, iyo qolo urursatay iyo qolo nebiga ilaalinaysay, muran baa dhex maray. Laakiin murankaa Ilaahay wuxuu ku xallilay intaan loo sheegin qismada fayga iyo anfaalka, aayadda 41aad intaan Ilaahay kaga warramin, waxaa loo sheegay dhexdooda inay islaaxa ka raadiyaan, waaslixuu daata baynikum. Bal Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqati. Shirarka bini aadamku ay qabtaan faa'iide kuma jirta baa Ilahay yidhi, khayr ma leh saddex shir mooyaane. Shir sadaqa lagaga warramayo, wax bixiya la leeyo, wax lagu sadaqadaysanayo, iyo shir wanaag lagaga tashanayo, iyo shir dad lagu heshiisiinaya baa Ilaahay yidhi, islaax bayna annaas. Bale Nebi Maxamed wuxuu inoo tilmaamayaa waxyaabaha ma idiin sheegaa buu yidhi, wax soon, salaad iyo maxay, soom iyo salaad iyo sadaqa ka fadli badan. Saddexdaa shay asalkoodu waa saddex arkaanulislaam ka mid ah. Culammadu masalada shuraaxda xadiiska in badan waxay tilmaameen inay yihiin kuwooda tatawucee sunnada ah, laakiin xataa kuwa sunnadaa u kaala. Qofka salaada badan maxaynu u naqaanaa? Ninka salaatuleyl tukada ee sunnayaal badana caynka, waxna wallahi ninkaa hebel waa nin caabida, ninkaa nin ka salaad badan weligay ma arag baad odhanaysa.
Shanta salaadood dee layskuma ammaano, nin walba waa laga rabaa. Ninka soomka badan le maxaynu idhahnaa? Ninkaasi khamiis iyo isniin iyo ayaamulbi waa boqol soom baynu idhahnaa. Hebel waa nin soom badan, ma afuro, waa ammaan. Ninka gacantiisu furantee sadaqada badan leh waxaynu idhahnaa waa nin sadaqo badan. Inay dadkaasi ahlu cibaado yihiin waynu ictiraafsanay, soo maaha? Nebi Maxamed wuxuu leeyahay intaaba cibaado ka fadli badan baa jirta. Haddaa idinku soonka iyo salaadda iyo sadaqada cibaadaadka u taqaaniin, cibaado ka fadli badan baa jira. Waa maxay? Waa cibaadada a maxay? Islaaxu daati ilbayn, dadka dhibta u dhaxaysa iyo furuuqda u dhaxeeya la islaaxiyo, taasaa cibaado ka fadli badan. Ayuha alikhwa, Nabi Maxamed wuxuu inoo sheegay run cadaabka lagu galo iyo been khayr laga helo. Weligaama maqasho run cadaabka lagu galaa jirta? Runta cadaabka lagu gala waxa weeyaan qof baa war cid kale ka sheegay, qoluu wax ka sheegay, anna waan maqlay, warkii baan qaado, ninkii laga sheegay aanu sheegay, waa hebel, ninkaasi reer hebel buu xamanayo, caynkaa iyo caynkaas buu ahaa, ama hebel waaruu ku xamanayo, maalin dhaweyd baan la soo fadhiisto, waxayo waxayo waxaasuu sheegaya. Run baan sheegayaa, ninkani waxan uu sheegay, laakiin anigu nammaan baanahay, qataat, dad isku diraanahay. Nabi Maxamedna wuxuu leeyahy laa yadkhulu ljannata nammaamun, riwaayadda kalena laa yadkhulu ljannata qataatun. Jannada ma galo buu nebigu yidhi diradiraaluhu, diradiraalaha saadiqa ahi janno ma galo. Warka aad ogtay inuu laba qabiil isku jebinayo ama laba nin isku jebinayo ama laba urur isku jebinayo lama sheego, lama faafiyo xumaha. Hebel intaad warka soo dhegaysatay oo run ah oo uu lahaa oo uu aytamayey oo waxaan sheegayey, satri baa lagaaga baahaya inaad qariso si aan muslimiintu isu dilin. Laakiin intaad la cararto inaad tidhaahdo labadayda dhagood baan ku maqlayay isagoo waxaa ku hadlayay, labadaba naxaas baa kaaga shumaysa, khayrka heli maysa. Labadaa dhagood aad ku maqashay khayr kuma helaysa. Been baa jirta Nebi Maxamed uu yidhi waa khayr, oo waa maxay? Layse alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas buu nebigu yidhi. Beenaale ma aha ka dadka dhexdooda islaaxinaya, fayunmi khayran aw yaquulu khayran. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy raxmat ullaahi calayh, waaldaahiru xaqiiqat alkadib buu leeyahy. Culamada badbaada waa tawriye iyo tacriid iyo kan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy waaldaahiru, xadiidkan muuqaalkiisa waxaa daahira xaqiiqat lkadib in loo jeeday. Laba reer baad heshiisiinaysay, laba qof baad heshiisiinaysay, kani war aanu kuu sheegin ama in yar uu kaaga sheego aad yaro balballaadhisay oo aad rabtidka kale inuu qaato oo uu soo daadego ayaad sheegtay, dhibi kuma jirto, sida xadiidkaasi nebigu calayh salaatu wasalaam tilmaamayo. Ayuha alikhwa, sulxigaasi marka heshiisiintaasi iyo tanaasulkaasi wax kastuu galaa marka laga reebo xaaraanta iyo xalaasha. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy asulxu jaa'isun bayna almuslimiin, asulxu jaa'izun bayna almuslimiin ilaa sulxan xarama xalaalan aw xalla xaraama. Heshiis dhammaantii muslimiinta dhexdooda waa bannaan yahay. Heshiiska aan bannaanayni waxa weeyaan unka xaaraan xaaraanti xalaal xaaraantinimeeyey ama xalaal cagsiga un ka wax xaaraanaha lagu xalaalaynaya, kaa ma bannaana, sharcigu ka baxsay. Kii wax xalaalaha lagu xaaraantinimaynayana ma bannaano, sharcigu ka baxsay. Amaa wixii intaa ka soo hadha dadku way isu tanaasuli karaa, wixii ay ku heshiiyaan bay ku heshiiyeen, maa mushkila. Abwaabtoo dhanna wuu geli karaa. Iyadana aan hal tusaalo taarikhdii muslimiinta idinka siiyo. Kursiga siyaasiga ee madaxtooyaha ugu sarreeya soo maaha? Saxaabadii Nebi Maxamed way isdileen, waxaanay isku dileen qadiyan qolaba si uu fahamtay. Cusmaan baa la dilay radia allaahu canhu, niman huwaaroo kacsan oo fitno wada ayaa dilay imaamulmuslimiinkii. Qoladii Madiine joogtay ra'yiabay qaateen, bal horta fitnadan iyo fawdadan ha la joojiyo, dowladnimada ha la soo celiyo.
Dabeetana khaliifo waxaa loo doortay Caliy bna Abi Taalib. Cali wuxuu u kacay markaasi inuu dowladnimada dib u soo celiyo marka koowaad, wixii intaa ka dambeeya xisaabtanka iyo maxkamadu inay yimaadaan. Qolo kaloo reer Shaam ahaydna waxay qaateen intaan wax kale la qabanin, nimankii amiirulmu'miniinka dilay horta ha la qisaaso, iyaga maxkamadda la taago. Nimankaa marka la qisaaso, muslimiintu dowladdoodiiyo waxooda ha ka warramaan. Arrintii labadii ra'yi oo wada hadal ku jira ayaa nimankii awalba fitnada dhigay ma rabaan in qadiyaadkani degaanoo si caqlile looga wada hadlo. Fitno kalay sii bilaabeen iyo in dagaalku dhaco. Dagaallaa dhacay markaa, weeraraa dhacay, dagaallaa dhacay. Dagaaladii waa jiitameen. Intaa la dagaalamayo Cali khaliifa cidi kuma haysato, laakiin waxaa la isku hayaa masalada tan. 5 sannadood bay muslimiintu dagaalamayeen. Shantii sannadoodoo dagaalkaasi socday, muslimiintu tuulo may furanin. Wixii Islaam la faafinaya ballaanu sii socday wuu soo koobmay, gudahooda isku hayaa. Akhiiran niman baa yidhi, war waa madaxdaba muslimiinta dhibtan haysataaye, madaxda aan layno. Haddaynu nimankan madaxda adilla, dadku wuu iska heshiinaya. Xajkay isku soo dhaarsadeen intay tageen xaramka la isku dhaarsaday, dhowrkaa nina madaxda haddaynu dillo, dadka arrinkoodaba ugu dhammaanaya. Sidiiba go'aan lagu kala qaato lagu tegay. Dadkii kale lagu ballamay, Mucaawiye iyo Camar ibnu Caas iyo in la laayo may suurtoobin, laakiin Cali ibnu Abi Taalib oo salaad subax u sii socday heleenoo Calay kaga hurgufeen, Calay dileen. Muslimiintii khaliif kalay haddana doorteen. Xasan ibnu Alcaliy ayaa khaliifulmuslimiin loo doortay, khaliifatulmuslimiin inuu yahay. Xasan ibnu Alcali isagoo sharciyada haystaa oo Mucaawiya cidi khaliif marnaba uma dooran, intaa u dagaalamayay iyo inta ay dagaal wadaan marnaba toodu khaliifo ma ahayn. Xasan sharciyadii buu haystaa inuu khaliif yahay. Thani lamr, ciidan 100,000 buu wataa baa la dhahaa, 100,000 oo askari. Ayuu wuxuu go'aansaday kursigiisa inuu muslimiinta ku mideeyo, oo ah inuu isagu kursigan ka kaco haddii ay qadiyadaasi keensanayso inay muslimiintu heshiiyaan. Mucaawiyu war u dirtay, Mucaawiya la wada hadla. Mucaawiya wuxuu heshiis kula galay, war meeshaba adigu xukuno, bal waxaanaad sheegaysa iyo sidan wax loo xukumayo keen adigu, laakiin muslimku ha heshiiyo. Caamil jamaaca baa dhacay, sidii bay ku dhacday. Xasan ibnulcali kursigii khilaafada oo uu sharcinimo isagu leeyahay oo ciidan ahaan aanu nin fudud ahayn oo 100,000 oo askari uu wato, ayuu wuxuu ka doortay inay muslimiintu heshiiyaan oo uu ka tanaasulay inay muslimiintu heshiiyaan. Idan heshiiska muslimka kursiga madaxtooyada iyo caasimadda iyo dowladnimada waa la siisan karaa, wax weyn maaha haddii muslimku heshiinayo. Qabiilka kursiga haysta waa ka tanaasuli karaa, kuwaan weligoodba urin waa la siin karaa. Macnuhu muxuu yahay? Inay muslimiintu heshiiso. Nebi Maxamed Xasan oo yar baa soo galay masaajidka isagoo mimbarka saaran oo khudbadaynaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina bnii haada sayid, inankayga kani waa sayid, waa waayeel, waa waxgarad. Saxaabadiisii buu u sheegaya. Saxaabada loo sheegaya waa Cumar iyo Abubakar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo raggii waaweynaabaa fadhiya. Wiil yaroo gurguurad soo dhaafay oo iminkaa soconaya meesha ordaya, dhowr jira. Haddana Nebi Maxamed wuxuu leeyahy, ina bni haada sayid, wiilkayga kani waa sayid. Walacalla Allaha, buu Nebi Maxamed leeyahy calayh isalaatu wasalaam, waxaana la arkaa Ilaahay inuu gacantiisa ku heshiisiiyo laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiina oo dacwadoodu waxay sheegayaan isku mid tahay, in Ilaahay gacantooda ku heshiisiiyo gacantiisa. Ficlanna Ilaahay waa ku heshiisiiyey. Xasan ibn Alcaliy kursigiisii buu ka dhaadhacay. Idan alsulxu bayna almuslimiina waa jaa'is sharcan, wax kastoo ay muslimiintu ka heshiiyaan oo aan sharciga Ilaahay khilaafaynin, xaaraan iyo xalaal waa inaanu ka tallaabaynin, amaa waxa ka soo hadha. Ayuha alaxiba, waxay leenahay marka qisada koowaad ee dad bini aadamu ku heshiiya waa forgiveness, waa alcafu.
Waa in cidi wax cafido, dul qaadato, xuquuqdeeda ka tagto. Weyga labaadee loo heshiiyaa waxa weeyaan in laysu tanaasulo oo laysu soo dhaadhaco, meel hoose laysugu yimaado, meel dhexe in laysugu yimaado. Weyga saddexaad ee bini aadamku ku heshiiye, sharciguna qoray, waa alxukm aw altaxaakum, waa in la xukuntamo, in la xukuntamo. Bini aadamku wuxuu ogaa inuu kollayba murmi doono. Tajribada bini aadamku waxay bartay muranka bini aadamkuna inaanu dhammaanin, cid waliba inay isgar siiso. Haddaad keligaa intaad gartaada akhrisato istiraado, wallahi weligaa cidi kaama saxsana, ku cadaadi, iyagaa gardarane, maxay u tanaasuli waayeen? Adaa gardaray ya akhi. Caqligaagu siduu kuu sawiray xaqiiqada mar kasta maaha. Haddii markaa ay noqoto inaad isgar siisay, asaad diiddo inaad tanaasusho oo aad wax cafido, asaad diidday compromise, meel dhexa in laysugu yimaado, hal jaanis unbaa kuu hadhay ah in la xukuntamo, in la garnaqsado. In la garnaqsadaana dhowr shay bay u baahantahay. Kow, bini aadamku maanta taariikhdiisii wuxuu ka faa'iiday, maanta dadaan muslim ahayn baa wada nool, soo maaha? Dowladaa jira, soo maaha? Yurubtan aynu maanta ka dhex hadlaynaa waa dowlado jira. Maxay u jiraan? Maxaa keenay inay jiraan? Waxaa keensaday waxay garteen kollayba inay murmi doonaan oo iskhilaafi doonaane, saynu u kala baxnaa? Sidaynu u kala baxna bay idhaahdeen, waxaynu ku heshiinay waynu jiraa intaynaan isqabane ka horraysaba. Waxaas markaynu isqabannaan iskula noqonno ku kala baxno. Waxaan distoorka la yidhaahdo iyo qaanuunka iyo maxkamadahan iyo maxkamaddan distooriga iyo waxaan oo dhan waxaa loo dejistay, war haddii aynu muranno, kala bixi weyno, iscafin weyno, heshiin weyno, qaab aynu u kala baxno inaynu samaysanno. Bini aadamku hadduu murmo markaa badiilku sida loo kala baxay labadii qodobe hore la waayaa waa inuu jiraa ama dastoor ama qaanuun ama curfi ama xeer ama wax bini aadamku intuu isku xukumo ku kala baxo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kaana annaasu ummatan waaxida, kaana annaas ummatan waaxida, fabacatha allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Dadku waxay ahaayeen baa Ilahay yidhi ummad qura oo ahlu tawxiid oo Aadan dhalay. Kadib baa la murmo, shirki yimi oo la kala iskhilaafay. Ilaahay wuxuu leeyahay nebiyaan soo dira, fabacatha allahu nabiyiin iyo rusul baa loo soo diraa dadka. Maxaa loo soo diray? Inay dadka u bushaareeyaan, uga digaan aakhiro, war janniyo naar baa jirta, war hoy taa ha ku dhicin, taana doono. Ilaahay wuxuu leeyahay kutubna waa soo raaciyey. Kutubta maxaa laynoogu keenay? Maxaa Ilaahay kitaabka uu soo dejiyaa? Qur-aanku muxuu inoogu yimi? Ilaahay wuxuu leeyahay liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih, dadka in loogu garnaqo wixii ay isu qabtaan baa Ilahay yidhi. Dastoorkani, Qur-aankani iyo sunnada Nebi Maxamed waxay u soo degtay dadku markuu heshiisyada kala dhammaadaan wixii ay ku kala garbixi lahaayeen inay noqdaan. Qur-aan badan baa aragteenoo masalat alxukmi waalxaakimiya ka warramaya oo sheegaya liyaquuma annaasu bilqist. Rusushaan soo diray baa Ilahay yidhi, waanzalna macahum alkitaab, walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba. Maxaa loo soo diray? Liyaquuma annaasu bilqisti baa Ilahay yidhi, liyaquuma annaasu bilqist, dadku inay cadaalad ku kacaan. Marjaca markaa waxaa noqonaya dadku hadday isqabtaan maxaa laysku xukumaa? Waa laba shay sharciga u fiirsan. Labada shay mid waa waxyi, kitaab iyo sunnaa la yidhaahdaa. Shay labaad baa jiro sharcigu ogolaya in laysku xukumo, waa alcuhuud waalmawaahiiq. Dadku waxay dhigteen, masaladaa u fiirso, dadku waxay dhigteen alkitaabu wasunna uma alcuhuud waalmawaahiiq.
Dadku waxay dhigteen, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Waar dadka iimaanka laga helayo, waxaa heshiis dhigataan fuliya baa la yidhi. Mithaal basiidaan ku siinaya. Ururka yar aynu samaysanno ee isku waafaqno, ee aynu waraaq yar qoranno, aynu idhahno waa lawaa'ic, waa qaanuunkii ururka. Markaynu isqabanno sharciyan isagaa mulzama, haddaad khilaaftana waa dambaabaysa. Masaladaa ma fahamta? Sharciyan isagaa mulzama, waa miithaaq aad ummadda la gashay, isagaynu ku heshiinay inaynu wax ku haysanno. Soomaaligu wuxuu isaga haystaa ma Qur'aan iyo xadiid baa la khilaafay, war rag qorqoreen baa la khilaafay. Saasaa wadaadada inta badan u haysataa. War maxaa uu sheegaya, waa la bedeli karaa, ka awalba rag baa dhigay, ma mid kale qoranno. Waar waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Diinta aan fahamno. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayow, awfuu bilcuquud baa la yidhi. Waxaad caqdi gasho, caqdi beyc ha ahaado, caqdi nikaax ha ahaado, caqdi maamul ha ahaado, ayan kaana alcaqd, cuquudda mulzamka aad dad la gasho waa mulzam. Caqdiga mulzamka shareecada u taqaano aad cid la gasho waa mulzam. Shirkad baynu samaysanno, waxbaynu isku darsanno, waxbaynu qoranno, waxaynu u dhaqmay mulzam ku nahay waxaynu qornay, mar haddaanay kitaab iyo sunno khilaafsanayn. Idan dadku markay isqabtaan laba shay bay u baahan yihiin. Haddii aynu cafiska ka nimaadno, mar labaadna ka nimaadno musaalaxada, mar saddexaad waxaynu tegaynaa qodobka ah wixii aynu haysannay inaynu ku xukuntantanno. Waxaynu haysannaa waa laba shay, waa kitaab iyo sunne, midna waa mawaahiq iyo cuhuud. Sharcigu marka hor u dhigaya mawaahiq iyo cuhuuddu inaanay khilaafin kitaabka iyo sunnaha marka la dhigayo. Nabi Maxamed wuxuu ina leeyahay calayh salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawud warinaya saxiixa, almuslimuuna calaa shuruutihim. Xadiidkaas oo in badan maydan maqal. Almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimku waa waxay dhigteen, waxay shardi ka dhigteen baa dhexdooda yaalla. War Nabi Maxamed wixii heshiisuu la galay gaal buu fuliyey, waxa muslim lala galaa muxuu noqonayaa markaa? Qisadaa u fiirso. Gaalka heshiiskaad la gasha mulzam baad ku tahay inaad fuliso, haddaanu diin ka hor imanay. Okay, muslimka heshiiska lala galaa waa maxay markaa? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sulxu Xudaybiya buu gaalo heshiis la galay. Muxuu ahaa heshiisku la galay? Waxay u diideen inuu cimro galo, wakhtiguu koobaya, waa soo koobaya. Heshiis uu ka mid yahay muslimiinta wixii ka yimaada ee gaalada muslimka ka yimaada ee u yimaada muslimiinta in la celiyo, muslimka soo baxsaday xagga gaalka yimaada inaan la soo celin, 10 sannadood inaan la dagaalamin, sanadkan inay muslimiintu noqdaan oo aanay cumraysanin, sanadka dambe inay yimaadaan, markay cumraysanayaan inaanay hub dagaal sidanin 3 maalmood oo qura inay cumrada ku dhammaystaan. Heshiis noocaasaa lala galay nebiga. Heshiiskii iyadoo la qorayo ayuu yimi saxaabi xabsi ka soo baxsaday, Abujandal Suhayl ibnu Camar, saxaabiga nebiga la gelaya heshiiskaa dhalay. Isla markaa saxaabiga kan heshiiska gelaya 7 nin oo waxay walaalayiin iyo wuxuu dhalayba ah ayaa horeba islaamay. Waa oday cadhaysan oo muslimka oo cadhaysan oo qoyskiina islaamka ka raacay. Kan baa islaamo sideed ku noqday, kan buu xabsi dhigtoo torjargareeya oo uu diidan yahay inuu baxsado. Kiibaa intuu heshiiska ku jiray soo baxsaday oo yimid. Deetana wuxu uhi Nabi Maxamed oo heshiis kula geli maayo kanaad celisa mooyaane. Nabigu wuxuu uhi war weliba maynan qorin heshiiskii kan iisii daa, kuu sii dayn maayo, anjiznii buu ku celceliyey nebigu. Soomaaliga maxaa la odhan jiray? Ii fuut iyo ii qalle iyo meelahaas uneeray ku dhadhow. Kan ii sii daa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa diiday, waa u sii dayn waaye. Haddaad kaa celinin waxbaba kula heshiin maayo buu yidhi. Akhiiran ninkii nebigu wuxuu ku yidhi waryaa, wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isbir waxtasib, sabir oo Ilaahay dartii xisaabsan waxaa dhibku gaadhaysaa oo iska noqo. Abujandal saasaa lagu celiyey. Maxaa Abujandal aad ka sheegaysaa?
Abubasiir nin la yidhahdaa soo baxsaday oo Madiine yimi, gaaladu ka soo caray. Gaaladu laba nin bay ka soo daba direen. Way u yimaadeen nebiga, waxay idhahdeen heshiiskeenni wuxuu ahaa in naloo soo celiyo, kanaa soo baxsaday ha la celiyo. Abubasiir nebigu amar buu siiyey, noqo. Abubasiirna amarka Nebi Maxamed ma diidi karo. Awalba Nebi Maxamed aad raacdii buu waxaasoo dhiba u soo mara, iminkana Nebi Maxamed baa ku yidhi waa inaad noqotaa, heshiis baan galaya. Dib buu u noqday, u raacay. Dhexda markii la marayey ayuunbay seefi ay siteen unbay yidhaha waa qurux badanyin iyo waa kano waa kano, bal ituso bal seeftaada hayo, say u qurux badantay malayn mayso. Seeftii unbuu ka qaaday, seeftii unbuu balka ka saaro, mid buu madaxa ka jaray, mid buu dilay, kii kala cararay, waa soo eryaday, ninna fahaysoo hayo waa gaari waayey. Magaaladuu ka hor yimi. Nebigu wuxuu arkay ninkan hiirraagaya ordaya meesha soo galay. Kani buu nebigu yidhi balaayo arkay sidanuu waa nin leeri iyo nafta haysatee. Muddo kadib baa waxaa soo galay Abubasiir oo seef sita. Nebigu wuxuu yidhi kani waa dagaal ooga buu nebigu yidhi, dagaal buu hurinayaaye. Wuxuu gartay hadday mar dambe yimaadaana in la celinayo. Abubasiir markaasuu Madiina iskaga baxay, tiro tirigii muslimiinta xukumi jirto ka baxay, meel gaaruu iska degay. Jabhad buu samaystay. Jabhaddaa Nebi Maxamed mas-uulka ma aha. Nebi Maxamed inta buu xukumaa, intiisii buu haystaa. Ninkani jabhad buu meel ka samaystay. Jabhaddiisii wuxuu dhulka galay meeshii safarada tijaarada Quraysh ay mari jirtay. Quraysh baa khaati joogsatay oo safarkoodii baa nabadgeli waayey. Ila ninkan iyo Quraysh dagaal baa ka dhaxeeya, nebiga iyo Qurayshna heshiis baa ka dhaxeeya. Qasab maaha muslimiinta o dham inay heshiis qura ku wada jiraan, waa dhici kartaa muslimiinta qayb ka midina inay heshiis ku jiraan, qayb ka midina inay dagaal ku jiraan, waa dhici kartaa. Abubasiir iyo kooxdiisu dagaal bay caddaysteen, dagaal bay ku jiraan, iyaga iyo Quraysh waxba uma xidhna. Nebi Maxamed iyo Qurayshna heshiis baa u xidhan. Waa laba qadiyadoodoo kala soocan. Quraysh waxay qaadatay markii dambe go'aana inay Nebi Maxamed u timaado tidhaahdo ninkaana waanu ka tanaasulaynaa, bandigii sheegay, qodobkii sheegaya in la soo celiyo muslimka baxsada ha la masaxo, kuwaasina adiga ha ku yimaadaan, rabshadooda aanu ka raysanay. Abubasiir ciidan 300 oo nin ku dhadhowo, Abujandalka iyo rag badan oo kale ka mid yihin buu helay. 300 oo nin oo jabhada weeyaanoo iyagu meeshooda ka dagaal gala. Ma yidhaahdaan gaalaan misaynaa, maxay muslimiintu noogu hiilin weydiiye, baabkaasi ma jiro. Muslimkan isagoo heshiis buu ku jiraa. Qofka muslimka heshiiska kama bixi karo walow muslimkaasi uu dagaal ku jiro. Saxaabaa soo hijrootay kale, Xudayfa bnulyamaan oo soo hijroodoo dhexda maraya iyo aabbihii ayaa ghaswatu Beder dhacday. Dabeetana waa la qabtay, gaaladii baa qabatay. Gaaladii markay qabatay baa waxaa la yidhi xagaa ku socotaan? Waxay dhahdeen Madiinaanu ku soconnaa. Ma Madiina ku socotaan? Haa. Ballan noo qaada inaydan Nebi Maxamed u tegaynin. Waxay dhaha ballankaasaanu idiin qaadnay, waa ka tageen. Mar hadduu Sheekh Axmed soo dhinac fadhiista oo kaa dhammaatay weeyaane. Ballankii uu qaaday waxay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa ghaswatu Beder, ciidan yar buu wataa, 300 ah iyo waxoogaa. Gaaladu 1000 nin bay wadataa. Farda nebigu mid mise labuu wataa, awr laba xab buu wataa, waxba ma wato. Gaaladuna 70 iyo faras iyo waxa bay wataa. Nebi Maxamed rag buu u baahan yahay ciidan maalinta tan. Ilaahay buu bariye, wuxuu leeyahy ilaahu kooxdaa yar haddii maanta ay halaagsanto dunida dib lagugu caabudi maayaa ka mid ahayd baryadii Nebi Maxamed. Rag buu u baahan yahay. Isagoo sidaa rag ugu baahan ayuu Xudayfa baa yimi oo aabbihii la socda. Wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo nimankii gaaleed heshiis baa la galay. Heshiiskaa la galay wuxuu sheegayaa inaanan adiga kula dagaalgelinayo, inaan Madiine qabto. Dee adna waa kaloo dagaal baad ku jirtaa, maxaa xalah? Nebi Maxamed muu odhanin waar gaal heshiiskii maxaad ka sheegaysa, kaalayoo safka soo galo jihaad, gaalku waabaynu ishaynaaye maxaa heshiiskooda keenay? Ee wuxuu ku yidhi nafii lahum cahdahum wanastaciinu allaha calayhim, ballankoodaan u oofinayaa, dagaalkoodana ilaahay baanu kaalmaysanayaa, orod Madiine qabo. Xudayfa ibnulyamaan waa sababtu badariga u noqon waaye. Ghaswatu Bader isaga iyo aabbihii toona kamay qayb gelin.
Isagoo soo xaadiray ayaanu haddana ka qayb gelin. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, heshiiskaan ilaalinayaaye orod. Qadiyadda koowaad marka, haddii xukumuu yimaado iyo garan, laba shay baa muhiima. Shayga koowaad waa in wax lagu kala baxa ay jiraan. Waxa lagu kala baxee muslimku rumaysay waa maxay? Waa kitaab iyo sunne iyo heshiis, wixii mawaafiiq iyo cuhuud la qortay, wuxuu doona baa noqdee. Shayga labaadna waa in lagu heshiiyo dadka uu xukumayo, maxalul itifaaqa. Haddii ay maxkamado sharciya jiraanna maxkamadaha la tagaa, haddii aanay jirinna xakam baa la samaystaa. Waar hebel iyo hebel ma kugu go'daa? Ha, labada ninba hadday ugu go'do halkaasaa loo saaraya, hebel iyo hebel baa garta naqaya. Walow radduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum baa Rabbi yidhi. Hadday Ilaah iyo rasuulkiisa u celin lahaayeen iyo kuwa cilmiga leh, way kala soo bixi lahaayeen arrinka. Rasuulka hadday u celinayaan iyo dadka ulul amriga ah, masalada way xukumi lahayn. Idan in la xukuntamana waxay u baahan tahay inaynu isku waafaqno. Kow, marjaca laynagu xukumayo. Ummad muslima hadday tahay, kitaabka iyo sunnaha iyo wixii ay qoratay heshiisah, ama distoor ku sheeg ama wax kale ku sheeg, shardigu waxa weeyaan waxa qoran inaanu khilaafaynin kitaabka iyo sunnaha waxa ku qoran. Intaa iyo ciddii kale xukumi lahayd. Ayuha alikhwa, marka ummaddii Soomaaliyeed way burburtay dhowr iyo 20 sannadoodna iminka loo xalla'yay. Waa nacasnimana inaynu idhaahno waa dowladaha gacanta inagula jira, gaaladaas u keentay. Dee taasi waa sida macquulka ah. Dowladaha jaarka ee boqolaalka ahi danahooda ilaashanayaan, kumana ceebaysna inay danahooda ilaashadaan. Dowladaha jooga boqol boqol milyan aan xeeb lahayn iyo adigoo haysta 3000 iyo dhowr boqoloo kilomitiro xeeba inuu kuhungureeyo, dee waa wax macquula. Dowladaha joogaa dhaqaalo la inay adiga dhaqaalo kaa doonaan oo askarku keenaan oo kugu shaqaystaan waa wax macquula marka iyaga tooda loo eego. Gaala waxaan wado, gaala iyo NGO yaa ku jira, gaalka iyo NGO-gu war sideedaba mid garo, nin waloo dunida ku nool iyo dowlad waloo dunida ku nool danteeda ilaashataan. Ma nin baad leedahay dantaada ha ilaashanin? Macquul maaha. Maraykanku dantiisuu ilaashanayaa, Norway danteeda ilaashanaysaa, Etoobiya iyo Kenya dantooda ilaashanaysaa, Uganda danteeda ilaashanaysaa. Laakiin ka caqliga xumi waa adiga aan dantiisa ilaashanaynin. Hore markay Soomaaliya jirtay kuwaasi dantooda ilaashanayeen, iminkana sidii bay dantooda u ilaashanayaan. Garna maaha war dantiinna ha ilaashanine, taayada eega. Muslim yararoo masaakiinoo jaaridan loo waxba haysan baanu nahay, war waxaa doqomaha ku fekera gar maaha. Dowladaha waaweyni dantooda ilaashanayaan iyo masaalixdooda, xaqna waa u leeyihiin. Dowladaha yaryara jaarka leeyahay dantooda ilaashanayaan, masaalixda xaq bay u leeyihiin. Laakiin qofka la rabo inuu dantiisa ilaashado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu markay jabtay, Ilaahay ma odhan Khaalid oo xariifa idin helay oo dagaalyahana oo intuu xagga dambe idinka maray hilfaha idin qaaday, idinkuma odhanin. Ee waxaa lagu yidhi qul huwa min cindi anfusikum, idinka ayay ahayd inay wax iska celisaan, idinkaa jabay baa Ilahay yidhi, jabku idinku ka yimi. Soomaaliya waxba cid kale yay eed saari. Dowladaha kale haddaa heshiisaan iyo haddaydan heshiin, haddaa mid noqotaan iyo haddaydan mid noqon, haddaad dantiinna garataan iyo haddaydan garan, dantooda ilaashanayaan. Garna waa u leeyihiin inay dantooda ilaashadaan. Kaa ilow marka halkan dhig sheekada qolo heblaayaa timi iyo qolo heblaayaa na dhacday iyo qolo heblaaya wax boobtay iyo Etoobiya nin waliba tagaa iyo waxaa dhaaf. Waxa weeyaan mushkiladeenna saynu xallilaa haddaynu Soomaalina. Mushkiladda markaan ka warramayana Soomaaliya qura hawsi kici, kuwiinan Yurub joogaan la hadlaya. Masaajid baa isku wada haysataan, jaaliyado yaryaroo aan naf lahayn baa nin waliba jaaliyad baa shandad ugu jirtaa isku haysataan. Wax walbaa muran idinkaga jira. Waar Ilaahay aan u tukannaa muran ku jiraa, wada tukan mayne waa kala tukanaynaa taagan tahay. Ilaahay aan u wada tukanno oo Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu dhinaca salaadda isku qabanno inay 27 ajara noqonayso, haddaad keligaa tukatana inay midh ajara noqonayso. Maxaa keenay in mushkiladeennu kuturkuteen iyo isqabsi iyo maalin kasta Waa mushkilad cusub, maalin kasta waa muran cusub. Waxaynan weli baranin ma aha inaynu dadka ka mushkilad badannay. Anigu waxaan rumaysnay Soomaaliya dadka inay ka mushkilad yarta, waayo waa dad isku afa, isku diina, isku madhaba, isku caqiida, isku dhaqana, isku afa, isku taariikha, wax walba wadaaga. Laakiin waa bashar basharka ka mida, basharkuna ma problem waayo. Bini aadam kasta, Soomaalidu maxay dhahaan? Daruur quruntay waa maxay? Daruura qurmisa. Haddii dee xeer iyo sharci iyo qaab loo qabto la garan waayo, shan ninoo qaldan baa 1000 ninoo fiican xagga kale u kala rogaya. Laakiin waa inuu jiraa shanta tan iyo kunkan si loogu garnaqi karo. Marka ayuha alikhwa, dunidu weligeed baa dhibtu soo maraysay, duni bilaa dhibana hore looma arag. Ilaahay baana inugu itixaamay in dunidu dhibtaa yeelato, laakiin sida wax loo xallilaa baranno oo ku qanacno. Sida wax loo xallilaa waa inaynu iscafinno oo qoladeen tanaasusho oo saa walaala ku ahaano, inaynu wada hadallo, isu tanaasullo, meel dhexa isugu nimaadno. Labadaaba haddaynu diidno, waxa qura bannaani waxa weeyaan maxay? Inaynu garnaqsanno. Waxa quree bannaani waa kaa. Amaa inaynu kala tagnaa sharciga kuma bannaana, inaynu isu calaysnaana sharciga kuma bannaana. Waxa xalka ka dhigteen oo dhammi shareecada Ilaahay kuma bannaana. Shareecada Ilaahay waxa ku bannaan imaa cafis, imaa islaax. Labadaa haddaad weydo, altaxaakumu walxukmu sharciyi baa bannaan. Wax ka dambeeya oo qof muslima u bannaani ma jiraan. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.